Assalaamu calaykum. Maxaa u baahan tahay inaad diyaarsato isbitaalka marka aad aadaysid? Alaabaha u baahan tahay maxaa ka mid ah oo muhiimka ku ah? Waxaan kula wadaagayaa dhowr shay oo muhiim ku ah kuna anfacayo inaad diyaarsato marka aad aadaysid isbitaalka. Qodobka koowaad, waxaa u baahan tahay gaarigii ama ambalaastii ku geyn lahayd isbitaalka inaad horay usii diyaarsatid. Bisha sagaalaad markii aad gashaba inay kuusii diyaarsan yihiin maxaa isbitaalka ku tagaysaa inaad kasii fikirtid, waayo habeen saq dhexe ayaa lagu qaban karaa, 8 saac, 7 saac, 6 saac. Soomaaliyana waan ognahay xilliga habeenkii way adag tahay inaad aado meel fog. So maadaama aad isbitaal aadaysid oo foolanaysid, waa inaad kasii fikirto wixii ku geyn lahaa ama gaarigii ku geyn lahaa isbitaalka. Qodobka labaad, waxaad u baahan tahay dhar inaad diyaarsatid ama hospital bag adiga iyo dhalaankaaga. Boorsada inaad ku ridatid waxyaabo muhiim ku ah adiga iyo dhalaankaaga in aad diyaarsatid. Tan waa muhiim. Hooyada markay dhasho in la yiraahdo waxa loo raadiyo ma aha. Waa inaad horay usii diyaarsato markuu sagaalkaaga bilaamaba inaad sii diyaarsato si shaygaa soo xasuusataba aad ugu sii ridato. Waa inaad kasii fikirto hospital baggaaga wixii aad ku ridan lahayd. Waxyaabaha aan kaaga sheegi karo waxaa ka mid ah baby-ga dharkiisa, sida dharkii aad markaad soo bixaysid aad usoo gashan lahayd oo nadiif ah. Sidoo kale xafaayad aa u baahan tahay, wipes-ka ilmaha lagu nadiifiyo ayaa u baahan tahay. Waxaa kaloo u baahan tahay koofi aad u gelisid maadaama qabow laga yaabo inaad soo martid. Sidoo kale dhar adiga aad leedahay ayaa u baahan tahay oo nadiif ah oo aad soo xirato. Mowduuc hore ayaan uga soo hadlay asoo zaaid u faahfaahsan hospital bag hooyada waxa ay ku ridanayso marka ay Soomaaliya joogto. So mowduucaas ayaa dib ugu laaban kartaa, halkaas ayaadna ka dhageysan kartaa. Qodobka saddexaad ee hooyada ay u baahan tahay waxa uu yahay waxyaabo fudfudud ay isticmaasho. Hooyada marka ay dhasho badanaa baahi ayaa qabata, energy ayay u baahan tahay. Haddii xilli habeen aad dhashid 9 saac, 8 saac, way adag tahay inaad heshid maqaayad aad raashin kasoo qabsato haddii aad Soomaaliya joogtid. So waxaa wanaagsan waxyaabo yaryar ah oo fudfudud oo snacks ah inaad hore usii qaadatid marka aad isbitaalka aadaysid, sida chocolate-ka, buskudka fudfudud, doolshe, waxyaabahaas inaad hore u qaadatid weliba zaaid ayay kuu caawin doontaa, energy-na way ku siinaysaa. Qodobka kale oo aad u baahan tahay waxay tahay busto inaad baby-ga u qaadid, bustaha ilmaha loogu talagalay, waayo qabow ayaa jiri karaa, ilmaha yararkana qabow yar xitaa ma adkeysan karaan oo oksijiintiisa ayaa dhaceyso. So waxaa kugula talinaa inaad busto aad hore ugu qaado ilmaha yararka ah. Bustaha waa muhiim. Waxyaabaha kale ama qodobka kale aan soo qaadanayo wuxuu yahay oo shanaad, inaad horay usii qaadato waxyaabihii inta aad foolanayso aad isticmaali lahayd. Tani waa muhiim. Hooyada marka ay foolanayso badanaa dhuunta ayay qaleel ka dareentaa. So waxay u baahan tahay wax energy siinayo iyo tabar iyo awood. Waxa ugu muhiimsan wuxuu yahay shaah inaad hore u qaadato. Shaah inuu kuleel leeyahay ayaa fiican. Haddaad sanjabiil ku darsan karto, haddaad qolfaha u badan karto inaad isticmaasho oo shaah kulul aad cabto inta aad foolanayso. Ayadana muhiim ayay ku tahay. So intaasoo qodob ayaan kusoo koobayaa. Waana muhiim inaad sii diyaarsato qodobadan oo idil inta aad ku jirtid bisha sagaalaad si hadhow ay kuugu fududaato. Ugu dambeyn, waan ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena. Haddii aad horey noola joogtana, waan kaaga mahadcelinayaa.